Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuutahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada bartaan naga daawanaysiin. Waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Saki Midnimo. Kusoo dhawaada. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar, haddaa hore noola joogtana like-ta iyo share-kaba. Intaas waa naga codsi iyo qoraalka fariimaha hoosaan noogu dhaafi kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan haynaa haddana amba habeen waqtiga doonta ku aato maamo Soomaaliyeed oo laga qaatay caruurteeda, muddo dheer laga haystay, baafinaysa caruurteeda. Bal nala daawada wax yar biidni Illaahi kariim.
Qabtaa rabo laii soo raadiyo. Qof hooyo dhashay ilma dhashay waa ogtiin dhibkay leedahay iyo waxay leedahay. Iisoo qabtaa rabaa.
Ayaynu maanta waxaan ku booqan doonaa hoygeeda, balse aynu uga soo wareysanaa xaaladda iyo sababta keentay ilmahaasi ka maqnaadaan. Hooyo Maanqa ayaa wejigeeda laga dheehan karaa dareenka hooyanimo ee ay dareemi.
Riis bedel baa lay dhahaa. Waxaa iga maqan saddex ciyaala. Waxaa weeye ilmahayga waa nima Muuralo weeye, Gabarsayn bay ka yihiin, xaafadda Buuna Ambiyay degaan. Midka ugu weyn waxaa weeye Maxamed Weli Khaliif Aadan baa la dhahaa, Musamel Khaliif Aadan baa la dhahaa, gabadha Hodan Khaliif Aadan baa la dhahaa. Xaafadooda waa Murale. Magac naanaystooda waxaa weye Khaliif Axmaar buu ku magac beeyay. Aabihiis baa Aadan Axmaar ahaa, haddana Khaliif Axmaar isagaa la dhahaa. Xaafadda Buula Ambiyay degan yihiin, waa reer Madheera, waa Murale, waa Yabarsayn. Ilmahaas waxaan rabaa qabiilka ay ilmahayga ka dhasheen in ilmahaas la iisoo qabto. Dad islaana haddaad tihiin, hooyo wax dhashay waa og tihiin waxay tahay ama dhibkay leedahay ama xanuunka ay leedahay. Ilmahayga ninkaasaa kala qariyey, ninkaasaa xoog iga qaatay, ninkaasa iga waxayda. Waxaan rabaa dadka islaamka ilmaha inuu iisoo qabtaan, inay ila soo xiriiriyaan, inay ii gurmadaan baan rabaa. Islaan meel uu joogaba, intii islaana meela joogtaba, ama Kenya ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama dibadaha ha joogtee, ilmahayga in la iisoo biixiyaa la rabaa oo laiga qariyo, laiga qaato. Intaas 17 sanana iga maqan yihiin. Sabiil waxaa iga kalifay ninkaan kala tagnay, waa isdagaalay, wuu i dilay, madaxuu igu dhuftay. Xamar baan deganaa, wuu i furay, kabacdina ilmihii uu iga kaxaystay, meel uu geeyana war uma haya. Hal mar baan beriif waxaan ku maqlay inay Madheeraa joogaan. Xamar baan ku kala tagnay, Xamar buu ilmahayga iga qaatay. Wiilka weyn oo hilibaa haysto xoog ooga qaatay, labada kalena anuu iga qaatay. Macalaa dharkii waa laga anoo qaawan baan gurigayga ka soo baxay.
Marka maxaad ka codsanaysaa hadda ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ilmahaas qofkii yaqaana ama maqlay inaan la ii raadiyo, in la ii soo baafiyo, in la ii sheego. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo ilmo waxay ilmo naag dhashay waa ogtihiin waxay tahay, hooyana waxay tahay waa laogyahay. Midkii igu dambeysay wuxuu ahaa 7 jir, gabadha 9 jir bay ahayd, wiilka 11 jir buu ahaa hooyaday ka qaadatay. Intaas 17 sanana indha ma aanu saaran. Wallaahi aad baa shuxuurta uga taga naag ilma dhigtay ama naag ilmaha heshay marka la dhaho ama qadka ilmo la baafinhaya la arko, xitaa waa iska ooyaa. Hooyana dhibkay leedaha waa la ogyahay, ilmo waxay dhashayna waa la ogyahay. Xoog baana markaa laga qaatay, weliba daaroodnimaa lagaga qaatay. Hawiyuu ahaa ninka, daaroodnimo xitaa iga qaatay, xoog buu iga qaatay, nabarkaas xitaa wuu iga dhufto markuu iga qaaday. Waxaan ka codsanahay sida naftiisa ilmahaygii inuu igu soo raadiyo, hadduu maqlay inuu nala soo xariiriyo. Ilmahaygii baan u baahanaa. Waan ka codsanaya ee walaalnimo iyo eelnimo iyo islaamnimoba intaba. 77-kiiba Etoobiya annagoo yar cidaanada ka soo qaxday. Waxaan nimid Xamar baan nimid, qaxooti meel la dhaho balab la dhaho bahasha Qoryooli baan degnay. Waa guursaday, waa laygu daray. Shan wiil iyo gabar baan u dhalay, lix baan u dhalay. Saddex way dhinteen, saddexna way nool yihiin. Markaa kabacdi waa isdagaalla, adigu waa iscadowsanay, laba qof oo guri joogto waa iscadowsanay. Ifur baan waa ku dhegay, wuu dilay, wuu dilay. Nin dariskaa xitaa qori u qaato iga furay, ma garata, oo yidhi maadaama gabadhan Etoobiya kasoo jeedaa dareen waxaa weeye gumaysan maysid. Markii nin habartiyaa ilaa iga furay, qori u qaato, yidhi hadda qadar gurigayga ha ka baxduu yidhi, mara xitaa kama qaadan. Nabarka u dhuftaan oo dhiig lahan ka baxay gurigii, dibna ooguma soo dhilaa saacadda ani ilmahayga ismaana arkay. Waxaan rabaa int wixii islaana oo yaqaano ama aragtadeeda arka inaan ilmahaas la iisoo baafiyo oon joogo. Waxaan joogaa Balanbal, meelay dhahaan baan joogaa.
Sidaad daawateen, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanayso cadaalad darro uu nin iyada qabay oo u sameeyey.
9 bilood ilaa caloosha kusoo waday, dhibaatooyin badan ay lasoo martay, haddana waa laga qaatay, kara laguma hayo. Marka waa dhibaato. Waxaan leenahay Ilaahay hooyadaas caruurteeda ha u sahlo. Inta caruur ka maqantaana caruurta Ilaahay u sahlo ayaan leenahay, nin iyo naagba eh, insha Allah. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, waxaan ku leenahay mar kale subscribe-ka noo saar iyo share-ka iyo like-kaba, insha Allah. Inta videogan video lamida aan kusoo noqonayno, sidaas iyo maca salaama, amaana Allah, bye bye.